Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan, bal haweenaydan ay ka qisoonayso ee tiri waxaan soo ceshaday kintirka, aynu dhegaysanno.
Waxbaa lasu keenkeenay. Waxay noo sheegtay in iyadu ay intay isbitaal tagtay iyadoo gabar ah, xubinteedii laga gooyey mar hore oo gudniinka la raacshay, inay dib usoo ceshatay oo xubinteedii iyo hadda maasha Allah ee leedahay. Okay, waa ku faraxsan tahay gabadhaas. Waxay tiri yacni arrintaa waa arrin la sameyn karo, waa arrin okay ah, yacni adduunkana maarata la kala furfurayaa.
Haweenaydani waxay inooga qisootay inay qof dumara ay ismaqleen oo qoftaa dumari ay tidhi dhakhtar baan tegey, kadibna xubinyarahayga ayaan soo ceshaday, waa xubinkii laga jaray xilligii gudniinkeen. Bal xubinkaas in la soo celin karo iyo haddii la soo celiyo qaabka uu shaqaynayo ayaynu insha Allah doonaynaa inaynu muuqaalkan kooban aynu ku soo qaadanno. Xubinkaas yar ee dumarka laga jaraa waa xubin xasaasiya, waxaana ka buuxa unugyo ama neerfisyo dareen wadayaala oo ka qayb qaada haweenaydu in marka ay dareenkeedu uu kaco ama xilliga dareenka ay hesho inuu si saayida markaa uu kaco oo uu xadxantaynta iyo dareenkicintaba uu ka qayb qaato. Haddaba marka la jaro, qaabka loo jaray ayay ku xidhan tahay. Haddii la wada gamuuray oo dhammaan neerfisyadii dareen wadayaashii ahaa la wada gooyey, haddii xataa cad meesha lagu sameeyo oo lagu kabo, wax dareena iyo wax faa'iide ah oo uu leeyahay ma jirto. Se laakiin waxay dhakhaatiirtu tilmaamaan haddii xubinka badh la jaray, badhna meesha uu ku sii yaallo oo in kale lagu sii kabo, intaasi way sii dheeraanaysaa, dareenkana way helaysaa, xubinkaasina sidiisii hore u shaqayn maayo, laakiin waxoogaa inay haweenayda dareenkeeda uu wax ka beddela ayaa laga yaabaa. Markaa dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin marlayba haddii xubinkaa la jaray, haddii xataa operation lagu sameeyo, cad meesha lagu abuuro, inaanu sidii hore noqonaynin, dareenkii horena aanu samaynaynin. Dhinaca kale, haddii xubinkan yar la jaro, haweenku maxay ku waayayaan? Haween badan baa waxay aaminsan yihiin xubinkaa yar haddii la jaro in la dhufaanayo oo aanay dareen helaynin, oo aanay haba yaraatee qofta dumari wax dareena aanay helayn. Laakiin dareenka dumarku meelo badan buu ka yimaadaa, ilaa afar qaybood oo kale ayuu ka yimaadaa. Meelaha kale ee dareenku uu ka imanayo ayaa haweenaydu weli ka sii heli kartaa. Marka iyada oo laga jaray ayaa haddana dareenkii helaysaa, laakiin waa xubin ka maqan oo u faa'iide ahaa oo dareen lahaa oo faa'iido u lahaa haweenayda ayaa laga jaray. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalkii aynu kaga hadlaynay haweenka waaya ee laga jaro xubinyarahaas ku abuuran ama ku yaalla xubinka taranka ee haweenka. Inahaasaan ku soo koobayaa muuqaalku. Haddii uu ku soo gaadho, bulshadeenna kale la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.